Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga dalka Koonfur Afrika ayaa heshiis dhinacyo badan taabanaya la saxiixday dhigiisii dalka Shiinaha shirka China Africa ee lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkani, kaasoo ay ka qayb galeen madax ka kala socotay wadamada qaaradda Afrika. Heshiiskan labada madaxweyne ayaa goobjoog ka ahaa wasiiradaha arrimaha dibadda, safiirada iyo qaar ka mid ah madaxda labada dal. Heshiiska labada madaxweyne ay kala saxiixdeen ayaa waxaa ka mid ahaa ammaanka, kaabayaasha dhaqaale, kalluumeysiga, beeraha iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo u warramay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in heshiiskani uu yahay mid muhiimad weyn u leh dalkeena Soomaaliya.
Madaxweynuhu safarku halkan ku yimi waxa weydiistay inuu yimaado madaxweynaha China, inay ka wada hadlaan sida labada wadan danahooga ay uga wada shaqayn lahaayeen oo arrinta ay China ka wado Africa Soomaaliya uga qayb geli lahayd markii ugu horreysay. Markaa madaxweynuhu safarku ku yimi halkan waxay ahayd casuumad uu ka helay inay sarkaan madaxda China.
Maxaa laga wada hadlay marka shirka muhiimadiisa maxay ahayd?
Waxaa laga wada hadlay sidii dhaqaalaha Soomaaliya sare loogu qaadi lahaa, sidii China iyo Soomaaliya ay iskugu imaan lahaayeen. Waxaa laga wada hadlay xagga kalluumaysiga, waxaa laga wada hadlay xagga beeraha, waxaa laga wada hadlay xagga xoolaha, waxaa laga wada hadlay strategic plan ee positionka ay Soomaaliya ku jirto ee adduunka, wax alla wixii oo Indian Oceanka soo maro oo dhan ay Soomaaliya ugu xeeb dheer tahay. Waxaana laga hadlayay security-ga ee Soomaaliya siday dowladda Chinesku ay nooga caawin lahayd.
Sidaad ogtahay, dowladda China waa dowlad aada u weyn ee caalamka dowladaha ugu quwadda badan ku jirta. Waxaan ognahay in wadooyin badan Soomaaliya ay ka dhiseen markeedi barisimaadkii hore. Kaabayaasha dhaqaale ma laga wada hadlay ayagana?
Aad baa looga wada hadlay. Waxa ugu weyn oo laga wada hadlayba wuxuu ahaa ka sidii loo kabi lahaa dhaqaalaha Soomaaliya, sidii loogu samayn lahaa xagga infrastructure-ka oo amba wadooyinka, portska iyo airportyada. Waxaa laga wada hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa argagixisada. Waxaa laga wada hadlay sidii Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa oo loo xoojin lahaa dhaqaalaheeda.
Shirkan ayaa u noqonaya labada dowladood China iyo Soomaaliya iyagoo ay kala saxiixdeen heshiis dhinacyo badan taabanayo. Cabdulqaadir Axad, SNTV, Johannesburg.